Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, caaqilka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, sayidka ummadda Soomaaliyeed. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Maayo Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec. Waay galabta dee waxaan idiin soo qoray in aan hawshii iyada intaa ku dhameynay dabcan, oo dee waxaan ugu dhamaynaynaa horta telefoonadii iyo isaga waan iska bilowgaray, afcaal kale oo ay sameeyaan mooyaane, laakiin telefoonadii ilmo Gaabuush gebigooda block baan ku wada xidha. Hal qodobna waa tan idinku yidhi male waxay doonayaan inaad xajka laftiisa taabato, oo aniga laftigayga waxay igu harsanaayeen, deetana u taabtay isagiina si dee aanay isu odhanin dee cid kale oo ayna kala eryadaan inaanay jirin. Hadday arrin missionkooda u weyni intaa ahayd kooxdaa is wadataa, inaan odayga laftiisiiba u taabto isna kaxaysta oo qaata. Waxaana rajaynayaa inaan dee dhib dambe ka imanin. Hadday ka timaado qof sensitive aanay oo marka ficilku shidaaliyo beentayna maaha, qofkuna xun buu xeeriyaa oo uu qabtaa. Marka iyagu dee runtii xeer inoomay dhigan, waxba kusoo celin mayno. 12 sano oo de lagu soo khatimay qorigii hooyaday iyo caydii hooyaday, xeer waxba waxa weeye wax qabtay maysan jirin iyaga. Markii cid qabatana la waayey, deetana nimaan shantaada farood kaama badbaadin, sharci kaama badbaadiyo. Marka laga tago islaantii dhimatay iyo caydii hooyo, inta kaloo dhani runtii sax bay ahayd 100%. Haddii xataa qof jeclaysanaya, haddii xataa qof nacayo, arrin aan baroor ku ahay bay ahayd. Anoo miirkayga iyo maankaygaba qabaa inaan 100% ku saxsanaa in wax waliba runtii halkeeda aan dhigo. Arrin aan aada ugu qushucsanay buu ahaa. De waxay ahayd inaanan ana cidna u joojin. Markii dee qof waliba qirayo ma iyo maxaa tiri jareer iyo jileecba xumaanta darajadaa le lala daba istaagay, xataa garawshi laga bixin waaye, cid qabatay, cid xaal ka bixisay, cid hooyaday la hadashay iyo cid waxa weeye iyaga qaban kartaa aysan jirin, inaan cidi qaban kartaaba anna aanay jirin. Intii hore Jaamac isaga waxa weeye dee wuxuu yidhi afka wuxuu la mid yahay malgiga xawda kaa jara, waa sawaariikh sideedaba, especially markuu siyaasiyan yahay marka personal yahayba. Marka haddaanan intaa odhanna runtii maan gameen oo maan seexdeen, hurday ma timaadeen. Intii aan Ciro ku idhi marka laga reebo hooyada, inkastoo de hooyooyinka la caayo oo Muuse lagu xamanayay oo Ciro lagu xamanayo oo wax iska jiraano, anigu saddexaal baan ka bixinaya, dadka lama mid yihi oo shakhsiyaddeedaan taa ka hadlaya iyo qoyskaan kusoo koray. Laakiin personaliga kale ina Ciro wixii aan ka sheegay 100% sax bay ahayd inaan waxa weeye idhaahdo. Waana dee nin siyaasiya madaxweyne sheeganaya, qofkii markaa ka xanaaqay isaga u taalayo. Dee Siraayaba lagama xanaaqin inuu dhaga weyno mujaahido da iga weyne idhaha xafaayad buu xidhay Cali Gureyne intaan ogay daacayo. Markaa isagaa kursiga taa u fadhiya, isaguna markuu kursiga taa u fadhiya dee taanogay buu sameeyey. Marka aniga Ciro taasi labadayda inaga dhexaysaa, tii Jaamaca Gaabuushna personally annaga inaga dhexaysaa, oo taasina dee sideeday ahayd. Hase ahaatee iyagana waxaa la waayey cid soo qabata, anna waxaa la waayey cid qabata. Sax, labadeeduba sax baanu ahay inaanu dooxa isla tagno, xukuumaddii aniguba inaanu dooxa isla tagno, oo ilmo Cigaaliyo ilmo Gaabuush inaanu dooxa isla tagno saasay ahayd. Bishii dhamayde June ilaa 5 bilood gudahood baan lahaa waaryaadhahen, war joojiya, war qabta. Marka filimku wuxuu ahaa dooxa isla taga. Marka sax bay ahayd in anigaan xukuumaddii anigu dooxa isla tagno, Cirri anigu inaanu dooxa isla tagno, Jaamac Gaabuushi anigu inaanu dooxa isla tagno. Muuse laga hay dooxayna mari. Weliba miirkayga iyo maankaygana waan ku qabay. Wax apology aan ka bixinayaana ma jirto, totally. Apology on Ciro wixii aan ku idhi personally, hooyo mooyaane, wixii aan ku idhi apology aan ka bixinayaa weliya bilay ka tahay taas. Idinkoo weliba miirkayga iyo maankaygu dee wada maqlayaan oo wada dhegaysanaysaan, apologyna ka bixin maayo Jaamac Gaabuush intii aan ku idhi, waayo cidibadda apology kama bixinin wixii dee iyada halkaa ka dhacay. Mid baan se idinku bishaareynaya in aan jecelahay oo aan dhegaystay oo aan maqlayo hablaha runtii aad arrintaasi u dambayso oo emotional iska noqonaya oo diidaya in waxa weeye dee dooxaan isla fadhino, Ciro iyo Jaamac inaan dooxa isla fadhino, aada u dhibsaday. Dee qiyam bay ugu fadhiyaan shacbiga. Eeg, dadka inta wanaagsan baa badan mar walba, reer walba inta wanaagsan baa badan, Soomaali inta wanaagsan baa badan, Somaliland inta wanaagsan baa badan, Isaaq inta wanaagsan baa badan.
Garxajis inta wanaagsan baa badan. Markaa reer walba dee dadka inta wanaagsan ayaa badan. Lama waayo akhasunaas, rag iyo dumar waxay noqdaan, laakiin dad walba inta wanaagsan ayaa badan. Waanaa idin tilmaamayo, taa idin sheegaya. Marka dadka inta wanaagsan oo emotionally noqotay dee inaad dhaaftaa waa qalad. Weliba dee wakti wanaagsan bay igu soo beegmato anoo nafisay. Door hore waa nafisay oo dee waa laygu soo noqda. Weliba Cirrana waxbaa igu harsanaa. Iminka isma lihi Cirra waxbaa kugu harsan personally. Dee wixii dambe oo maaragtay dheeraad oon ku darsada mooyaane, isma lihi waxbaa kugu harsan. Jaamacna waxbaa kugu harsan isma lihi, waayo labadooduba deegaa eegay oo ilaa safarkii Gadar ilaa maaragtay jugaha. Iminka iyagaa dhaawac socdaa, iyagaan seexanaynin. Cirro iyo Jaamac ba iyagaa personally aan seexanaynin. Qofka intaasi gaadhaayo publica mediada intaa leeg, yani within a 2 days damageka intaa leega ku gaadho, iyagay dhibaatadaasi gaadha. Halkaana ayaa gaadhsiiyey iyaga iyo ciddii qaban weyday ayaa halkaa iyo darajadaa soo gaadhsiisay. Hadda soo maqlaysaan weligiin haddaa maaragtay qofku uu xidho waayo xaalku ka daraya. Marka damageka iyaga isgaadhsiiyey, laakiin anigu miyaan qalad bay ahayd oo waxaan oranaya arrin qalad ay ahayd? No, I'm proud inaan Ciro wax ka sheegay. I'm proud inaan Jaamac Gaabush wax ka sheegay, marka laga reebo arrinta hooyada. Hooyadayna Ilaahay baa cafis dee ka siin doonaa in hooyaday iyo ayeeday oo dhimatay la israaciyo oo la sameeyo. Taana waa tan caddeynteeda idinka tusayey dee WhatsAppkii Jaamac igala soo hadlay, saacaddu igala soo hadlay, aan caadi shalay tole dee liveka idinka shidayen sidaa idinku qabanayay. Hase haatee waan iska barowgaray. Weliba duub baan islahaaye dee hooyada iyo hooyadeed ba waxaa ku sameey, maxaad samayn kartaa? Dam hayar bu iska dhiga. Gocasho hadal maaha. Haddaa maqlaysaa, markii hore waan yaabanaayo, waxaan la yaabanaa cid qabataan waaye, iyagiina waxba maan odhan, laakiin saaka ma yaabani. Iyaguna xumaan bay sameeyeen, ana mislahaa baan siiyey, mislahaa, mislahaa siyaasiyan iyo personaliba. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay waa hal jasaau lixsaani ila lixsaan. Qofku markuu ixsaan ku sameeyo, ixsaan buu kugu leeyay. Walisayi'ati mislahaa, sayi'adana mislaheeda ayuu leeyahay. Sayi'a halkii ugu sarreysay bay Ciro iyo Jaamacila gaadheen. Wa mislahaa baan siiyey haddaanan kaba badsan. Wa mislahaa ayaan siiyey haddaaban kaba waxa weeye anigu aanan ka badsan oo dheeraad sidin. Waxaanan soo haysta inaan dheeraad sido runtii. Way tahay taydu waa public, waa media. Tii xabsigu public bay ahayd oo taas waanu ka simanay. Tii suuqa la iswareejinaya waanu ka simanay. Tii candhuufta Jigjigee laygu tufayey dadku igu qaylinayeen waanu ka simanay. Tii banaanka ummadda joogtay waanu ka simanay. Laakiin wali sayi'ati mislaha, sayi'ada mislaheeda ayaan siiyey. Kama cabanayo qabiil baa wax yeelay. Marka runta iyo realityga loogu tago, aniga Garxajis waxba ima yeelin, Habar Yunisna waxba ima yeelin oo waa gob. Muuse Cabdalle waxba ima yeelin, Abakar Loog waxba ima yeelin, Cali Abakar waxba ima yeelin. Haddaa maqlaysaa, Cigaal Abakarna waxba ima yeelin. Cid wax yeeshay ma jirto oo aan ahayn Ciro iyo inadeerkii iyo cayladiisa hoose. Weliba qoyskan kale ee uu xididka leeyahay waa dad goba. Reerkaa waxbaba iimay geysan, rag iyo dumar. Caylad goba wey reerkaasi weeyaan. Horaan idinku sheegay, iminkaan idin sheegay, reerkaasi yacni wanaag mooyaane qoyska ay xajiyadiisii kasoo jeedo, rag iyo dumar waxba imay geysan. Xasanogaal baan wax ii geysanin, inamadan waxba ii geysanin, hablahan waxba ii geysanin, qoyskii cayladaa kalean waxba ii geysanin. Oo waa waxa weeye de caylad ka madax bannaan, muxuu ahaayey, ka madax bannaan dee inay dadka xagxagtaan. Marka dee annaga kuma soo darin dadkan ka aarsanahay, kuma soo darin, igumay jirin equationka iyo talada. Waayo qof aan waxba kugu samaynin dee inaad wax ku samaysaa waa qalad. Qof gobonimo u dhashayna dee gobonimadiisa sheeg. Qof iska dhacdhaco, dadka ku dhacdhaco, ummadda ku dhacdhaco haddaad noqoto dee waa mushkilad heeg. Lakin wuxuu kugu dhacdhacaa waddadeeda maray. Marka haweenka qiimaha leh ee qaayaha leh, dhalinyarada, odayaasha, oday isaga hadalkiisa bay gadaa, iyo odaya dhalinyarada iyo haweenka intii qiyamka lahayd ee sharaamada lahayd ee sharafta lahayd ee dhibaysay inaanu Ciro iyo inadeerkii dooxa isla tagno, waan kala nafisnay oo waxaanu noqonay imika dad. Anigu xaggayga dee qof ka nafisay baan ahay oo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiina, dee afkiisa ku cilbaxay afkiisa. Taarikhdan waa markii koowaad aanu qof dooxa isla tagno, laakiin waan ku faraxsanahay in madaxweyne iyo inadeerkii aanu dooxa isla tagno. Iyaga yidhi dooxayna gee. Caqliyaddaasi kamay iman Liibaan, bilxaqiiqa caqliyaddaasi kamay iman Liibaan. Waxay ka timi caqliyaddii hooyadii qoriga ku qabatay, caqliyaddii hooyadii iyo hooyadeedba cayday. Waxay ka timi caqliyaddii jeelka igu jajabisay anoon sharciga qaranka jabinin iyo shuruucda dalka u taalla. Caqliyaddii tagtay, caqliyaddaasi waxay tiri dooxayna gee, waxaad samayn kartana samee. Haddaa caadi u fiirsada, qof kasta oo Soomaaliyana uu garanaya caqliyaddaas inay ahayd dooxayna gee. Haddaba maqlaysaa? Marka qodobkaa runtii aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay oo aan ugu faraxsanahay. Sigana dhaafiyo dadka riwaayadda. Caqliyaddaasi waxay ahayd caqliyaddii dooxaynagee. Caqliyaddii beelweynta Garxajisna waxay ahayd dooxa isla taga. De waan isla tagno, intaasaa ka dhalatay, intaa ayaa ka dhalatay. Marka iyagu in bay sameeyeen, anna in baan sameeyey. Socaadii ma dhegaysanaysaan? Iyagu in bay sameeyeen, anna in baan sameeyey. Qalbigayguna waa murtaax, qulubtaydu waa murtaax, maskaxdayduna waa murtaax, waan seexan karaa. Anaa am proud in intaasi dhacdo. Hablaha runtii emotionalka noqday, waa run, wax emotional laga noqdo waa emotional, oo hooyadii dhibta soo gaadhay oo kale ayaa dee idin gaadhaysa oo dushaa ka daawanaysa. Idinka personal idinkumay dhicin, laakiin dee tacabkaynu kasoo wada shaqaynaynay inuu dooxa ku dambeeyo, de waa dhibsanaysaa. Marka waa dee waan yeelaya, waan aqbalaya, waan dhegaysanaya. Dhalinyarada inta garaad kale iyo dadka inta wanaagsan waan yeelaya oo waan aqbalaya. Hore waan idinku hi ragga baaqi baa igu harsanaa, baan ku jaamicun baan intii hore taabtay, ciraha baaqi igu harsanaa. Marka anoo tii ciro la cabursan ayaa haddana halkan dee telefoonadii laysoo gala. Haddaa maqlaysaa, cirana baaqi weyn baa igu harsanaa oo nin xisaabta weyn isu ka harsanayd. Isaga 5 sanaa lagu talagalay inaan u fadhiyo oo tiisu 5 sana ahayd, lakin waxaan horta Jaamac iska sii dhaaf. Intii Jaamac lagu jiray xaafadda may odhan dooxa isla teginaya, war maxaa Liibaan hooyadii qoriga ugu qabateen? Cid weydiisay ma aysan jirin. Somaliland ma tegayo 5taas sana ina Ciro haysto, oo waa sababtaan uga yimi oo dibaddan ka jooga. Hase ahaatee dee maadaama anigu basabor international dunida joogo, halkan doonaan iska tegi karaa. Dalkan Ingiriiskan deganay baan deganaanaya. Maan jeclaysanaynin inaan aarsado mooyaane, waxaan xiisa u qabay may ahayn inaan dee ummadda kada uga baxo. Dowladda xukuumaddii ka horreysay 7 sano qabiil ahaan waxaan ilaangaab reer Samatara, inta kalena dhaliil waxay ahayd shaksiga oo madaxweynaha iyo siyaasadiisa iyo personalitygiisa oon yaryar taataabanayna mooyaane, siyaasaddaasay ahayd. Tanna iyadaa isu soo jiiday oo xukunka talada halkaa gaadhsiisay oo qeyb weyn gaadhsiisay. Inta aan idila fadhiyeyna mar walba idinkuma baaqin inaa iskala qaybisaan, marnaba taa waa idinkulama talinaya. Shalay anigu caaqilnimadii G36 baan iska dhigay oo iga run bay ahayd, waayo de culays ba iga soo kordhayo. Qof walba caaqil waxaa i qabo, caaqil taasoo qabo, caaqil taa xalli. Caaqilnimada siyaasaddan ku dhisayo dee kaan ku dhisay waa taa iga soo gaadhay, cid iga qabataan waay. Marka sababta de waataan idiin sheegay sababihii aan G36 na caaqilo noqdo, laakiin mehi haddaan idhaa de ilma xalaal ma noqonayo. Marka qofka idhaa ma yihina dee ilma xalaal maaha. Dadku waxay doonaan ba isku qabaan. Midnimadiina mar walba waan idinku baaqay, anigoo shitay layrkii casa oo Ciro iyo Jaamac baan mar walba idinku baaqaya in midnimadiinu ay jirto. Taasi waa wada dhalasho. Kaydhaa waan ka baxayna dee meesha ku dhashay, anigu taa marnaba garan maayo. Hadallada badankoodana dee Ciray ku socdeen, qabiilba kumay socon. Langaab, ereyga langaab mooyaane, qabiilada in dusha looga baxo oo la caayo ummad dhan oo mujtamaca, idaacadda horena uma samayn, mana samayn doonto. Laakiin waxaa iska jiray de wax la karkaro iska dacaayadaan way jiraan. Iminka tii 18-kii heega samaysay, Liibaan baa hablacaayey, ayay dee la wareegayaan kooxdii Jaamac Gaabuush. War lahayaana xiisamalo filin dhamaaday tigid looma goosto. Canjaladii ay samaysteen 2018 ee heegadii Muuse Biixi ay la ordaysay Idaacadda markaan bilaabay qiyamkama fadhido. Haddaa qofkaa iyo shaksiyaddaa iyo qofka noocaasana aan ahay, Xafse Maxamuud Ismaaciil oo Landheera oo Cali Siciida oo Habar Yoonisa oo G36 ah, Liibaan intanagoo dollar iyo intanagoo xaflada iyo intanagoo maqaama iyo intanagoo maamuus iyo intanagoo muxuba iyo intanagoo galgacala ma galeene. Farayga yaalla meel kalaan tegi lahaa falxumada intaa leeg. Marka canjilada la samaystay, inan Garxajis aan geyin, inan Isaaq aan geyin, inan Soomaaliyeed baan cay geyin, ciddii lahayd baana iskale. Qodobkaas caadi u garan maysaa. Marka taana ciddii la wareegaysa iyadaa iskale huba oo filin dhammaaday bay tigidh u goosteen, laakiin warka hora xiisa looma qabo, horaa loo daawaday. Haddaa maqlaysaan, Liibaana hadduu hablaha ka aaminsan yahay, dee adduunka waxaan arko hooyada iyo Xabsaan ugu jecelahay. Haddaa maqlaysaan, waayo waa inan Siciid Garxajisa oo Cali Siciida oo marwadayda oo qaaliga oo dunidaan ku degay. Anigoo sidaa aaminsan oo waxaa dhurayana adeer uma doonteen oo goloma fadhiisteen. Marka ciddii lahayd canjaladaasna iyadaa iskale. Qof dallun baa sita, qof dana kale la oo qiiq kale isku qaranayunbaa waxaa la wareegaa. Hablaha Garxajis waa gob, haddaanay gob ahayna gurigayga umay dhexeena, way la dhasheen. Waxa weeye waana marwadayda qaaliga. Haddii heega wadatay, haddii kooxdii jaangaabushu wataana, waxaan idin leeyahay hablaha Habar Yunis hoygayga weeye oo gurigaan ku noolahay. Xurmo iyo karaamiyo sharaf bay iga mudan yihiin. Hablaha Garxajis baa iga mudan, hablaha Somaliland oo dhan baa iga mudan. Kuwana dee dadkaa baan ka dhex xushayba, dadaan ka xushay baa Liibaan caayay, haddana uu ka guursaday. Af Soomaaliga ma qabato. Marka xisaabtu alif waxbuu leeyahay, wax ma laha, labadaba lagaa heli maaye, taanay naga daayay. Mashruuc dhammaaday weeyaan, oo mashruucii heegay 2018 cajaladaasi ay taallay. Waayo, qodobka labaad ee iyadana meesha imanaysa, Liibaan muxuu qabanaya? Danahayga shaksiga, waqtigaan nasan lahaa. Runtii ficilka ay shiidaalinayay, oo runtii aad ii shiidaalinayay, ficilka ii shiidaalinayay, nin la ficil gashaday baan oo 12 sano isagoo isla markaasu naso un bur lala dul istaagay. Filan waagay dhammaantiin waa qiraysaan wixii dhacay inay qalad ahayd. Soomaali o dhanna way qiraysaa. Qof walibana falkii wuxuushnimada ahaa ee laygula kacay ee weliba kooyaday u weyntay maaha calaacal iyo tabasheeda, waa iska garanaysaa. Markaa dheriga karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Markaan sharci kaa badbaadinayna, dee gacmahaagaad ku adeeganaysaa. Marka ama Garxajisa xanaaqa ama cid kale ha xanaaqdee, inaan raggaa iska celiyaa dani keenta bay noqoto. Dan yani miya aragteen weli laba qof oo nagu dhex jira? Miyaa aragteen cid tiri Liibaan adigu bal raalli noqo, waana ognay in lagaa khalday iyo aamus? Ma inaan waashaa doonaysaa inaan markaa cilaaj ku dambeeyo qof xanuusta noqdo, inta maalin dhan halkan laga soo caayo, madaxii soo caayso, oo ninka muraad dibadda loo magacaabay Gaabusho halkan laga soo caayo, Cirana taanogay soo sameeyey jirdilka, hooyadana taa lagu sameeyey, haddana lasii wado. Malaa'ig baana se rasuul baana ma ihide, ama human being limit baan le, xad baan le, nin xad le ayaan ahay. Haddaa maqlaysaan, marka waan dhegihiina horta waan ka raaligelinay, iyaga ka raaligelin maayo, laakiin wax kastoo aa maqasheenba dhegihiina waan ka raaligelinaya, dhegaha Soomaaliyeed oo dhan baan ka raaligelinaya. Dooxa inaan isla tagnay waan idinka raaligelinaya, sax bay ahayd inaan la tago, laakiin idinkayna dhegihiinu maqlaan waan idinka raaligelinaya. Oo dee maadaama aan mashruucii gabagabeynayo on tegayo, markii horena waa taan idinkuli waan tegaye, maca baaqiga Ciraan sir iskaga tag, oo dee haddaad adigu meesha geysay waxba ha kusii wadwadina, iskaga tag. Laakiin waa layla garan waaye, waa kan isoo caayay, waa layla garan waayey. Marka waxaan idin leeyahay oon idinka idinkaga tegaya horta G36 oo mid noqda. Isaaqna waxaan kaga tegaya midnimo, wada jir iyo walaalnimo. Somalilandna midnimo iyo wada jir iyo walaalnimo ayaa runtii kaga tegaya. Danahaygaan iska tegaya, waqtigaan cibaadaysan lahaa, cimriga inta iga dhiman. Horena waan ugu talagalo, waan sii socday. Waa waqtigii anigu aan iska cibaadaysan, wax dani i ah aan qabsan lahaa. Waa waqtigii inta waxaan ka cumraysto ama ka xajo aan danahayga iyo kitaabkayga iyo qoyskaygii saan isugu soo uruursan lahaa, aan danahayga u qabsan lahaa. Waxiise uma qabo dagaalkooda mar labaad iyagoo dalbada mooyaane, xiise uma qabo. Haddaba maqlaysaa, iminkana waan qadintay intii aan horta runtii la cabursanaa. Markaa waxaan leeyahay haddii ay caqli iyo garaad innaba ay ku hadhay Ciro iyo inadeerkii iyo cayladiisa, war waxaan leeyahay, war dooxaasi carruurtana ma anfacayso, dadka dhagahoodana ma anfacayse, inaga daayo horta dooxa iskaga taga, danihiina qabsada sidaan danahayga u qabsanayo. Dooxa inagee caqli maaha, dooxa inagee caqli maaha. Qof walowba dee dantaada raaco, idina waxbaa xumayseen, anna waan idinka jarsaday. Believe me, Caqliyan iyo maskaxiyan qofka u garanayaana tayadaa 99% dhabarka idinka jebisay. Siyaasiyan oo safarkii dhammaaya Gadar wuxuu noqday zero, habaan mansuura. Somaliland dhexdeeda saaka waa ka zero. Diyaarad khasaarto la fuulay, lasoo fuulay. Maxaa ka faa'iideen inaan idin soo faro? Maxaa ka faa'iideen raaligelinta madaxweynaha? Ammaan ducada waa la shaqaystaa, waa la iibsadaa. Ducada maxay odhan jireen waalidku? Waa la shaqaystaa. Ammaantuna privilege maaha, hadiyad maaha, waa la shaqaystaa. Cira ammaaniguma laha, Jaamac Gaabishna ammaaniguma laha, xukuumadooduna ammaaniguma laha, laakiin Garxajis baa ammaanigu leh oon ka dhashay. G36 nimada ammaanigu leh oon idinku ammaanaya, Somalilandnimada ammaanigu leh, Isaaqnimada ammaanigu leh, ummadda dadka joogta ammaanigu leh, ciddii wanaag naga dhexaysa ammaanigu leh, dadka inta wanaagsan ayaa ammaanigu leh. Garxajis wada nadiifa la heli maayo, dayuusiin bay leeyihiin, rag iyo dumar bay yeelanayaan oo waalwaalan, laakiin dadka inta wanaagsan baa jirta. Inta xun ha ku dayanina, inta xun ha ku dayanina, oo dadka inta xun ha ku dayanina oo dee iskaga taga. Dee Garxajisnimaduna waa u dhalashay, taa iska haysta. Almacnow Liibaan hadduu caaqilnimadii ka tegay, dee qof kale u bannaan tahay, qof kale ayay u bannaan tahay caaqilnimadu. Waa opportunity, waa chance. Qof kale oo reerka usii shaqeeyaa loo baahan yahay, qof ummadda danyarta ilaaliyaa loo baahan yahay, qof ceelashii qodaa loo baahan yahay, suuqyo meelaha gubta dad la berber taagan baa loo baahan yahay. Dadkan iminka Sanaa ku barakacay, dhibaatadu ay soo gaadhay, ee beerii ka gubanayaan, ee dabkii imika maanta dib u bilaabmay, qoysaska in meel lasii dejiyaa loo baahan yahay. Dadka beerahoodii iyo lo-doodii iyo adhigoodii iyo xooligoodii hantidoodii ku waayey dad ilaaliyaa loo baahan yahay. Caaqil aan shaqaysanayn oo guddida yaryare beenta ah ee guddi siyaasadeedka biilka qaadataa loo baahan yahay. Caaqil u qayladhaan diraa loo baahan yahay inanka yaree tahriibta dhexda ku go-a. Caaqil u qayladhaan diraa loo baahan yahay kay dhibaata soo gaadho. Caaqil u qayladhaan dira ayaa loo baahan yahay qofka xallin u baahan ee laga soo daynayo Gaalkacyo. Qaar baan Gaalkacyo idinka soo dayn jiray. Caaqil waxaa loo baahan yahay gacantaydan aan kaga soo dayn jiray barasaabyada Gaalkacyo. Munaafiqiin ahayd idinkala qaybinaysa, dhexdiina ku jirta, farsamo ku jirta. Marnaba anigu idinma kala qaybin. Siyaasiyan waxaan doonayay in maalmii dhowta loogu talagalay inaan ina Ciro dib loo dooran. 5 sano Muusa dhamaysanaya oo Ciraa dhamaysanaya oo kaka dambaa dhamaysanaya, haddii kale Somaliland ma jirto. Laakiin inaan dib loo dooran ayaan lahaa, xisbigaa hebel ha tago, xisbigaana hebel ha tago, sidaan codka uga naaqusiiyo. Adiguba caqlaad leedahay, markaad 5 sano dalkii mamnuuc ka tahay, ninkiina ay is haysaan, ma mar labaad hala doortaad odhanaysaa? Adaan ku weydiiyey. Waxaad ka shaqaynaysaa siyaasadiisa. Barnaamijkii xalay Habar Awalan kana hadlayay, Habar Jeclo, waxay ahayd war walaalayaalow ka codeeya. Iyagana dambay ahayd, ana dambay ahayd. Marka common interest baa taa la yidhaha, waa siyaasiya. Ma qadiyad reerna lagu burburin maayo. Annaga reer ahaan waxa ii faa'iidoon proud ku ahay in Garxajis kursi ma geeyo iga dhammaatay. Qofka kursiga fadhiisanaya kun jeer baan idinku celiyo, noocu doona ha noqdo, laakiin taan ku faraxsanahay waa mission accomplish. Reerkaa magaceeda inaan idiin mideeyey. Waxaan idin leeyahay, wardee sii haysta Garxajisnimada, annahay tacab khasaarinina, kanaan ku tacab khasaaraye, idina hay soo tacab khasaarinine. Anaa caaqilnimadii ka tegay, laakiin idinku iska haysta. Waxay ku odhanina dee war wixii dhinac walba waa khasaare ayaa laga taagay. Markaa mar raba dee meheradii halkaa ka furnayd ee dadkii walaalahay G36-ka sheeganaya in la furfuro. Munaafiqna maihi, ma aaminsani, waana tacabkaygii. Haddaan kii ku khasaaray halkan fadhiyey, dee idina yaanan idinku khasaarina, idinaa kale yaacina, laba khasaare kala hagelina. Laakiin dee anigu waa isagii markaan kusoo khasaaray, dhibtaasina ay soo gaadhay, waxay ii noqotay waktigii qoyskayga iyo danahayga shaksiga anigu aan raacan lahaa, oo danahayga shaksiga dee personally aan raacan lahaa oo aan ka qayb qaadan lahaa sidii de khayrkii wanaagga. Dabagalaba wuxuu iska galay tabliiqiinta. Haddaan anab tabliiqiga iska galo, masaajidka iska galo, miyaanan aakhire u shaqaysanayn? Ila qabiilku aakhire marka dambe aniga jannada ima geynaye. Haddaan tabliiqiinta iska galo, miyaanay dhaaminba siyaasadahan iyo waxaan oo dhan? Tabliiqiinta haddaan iska galo, cimrigama tegin, waktigama tegin, daa'igama tegin. Nin waxna gubi karana waan is arkay, nin wax samayn karana waan isu arkay. Aniga is aaminsan. Qofka haddaan is aaminsanayna, Ilaahay buu qawaday iyo intuu qeyb uga dhigay. Markaa nin is aaminsan baana, kartidiisa aaminsan baana. Haddoo maqlaysaan, Ilaahay baana maxad iskale caqli iyo caafimaad iyo maskax iyo garasho iyo aqoon iyo garaad intaba i siiyey. Qof is aaminsan baana. Sidaa daraaddeed dee waan arkay inaan wax dhisi karo, waxna dumin karo. Marka dee calal waa laga yaaba hadhow inaan qof kala dhiso oo dee mustaqbalkeedii waqtigeedaan taa tilmaami doonaa, laakiin inaan wax sii dumiyo macno weyna kusii fadhidaa ma jirto.
Dumintu waa cadho, dee cadhadana way ka soo dhamaatay. Marka inaan wax kusii tiqtiiqsado oo aan kusii tiigaaliyo macna weyn ay ii taraysaa ma jirto. Cadhaxda iyo lafaha iyo dhabarka intaba waan ka jebiyey, oo siyaasiyan, caqliyan iyo maskaxiyan ba jug baa gaadhay. Bal taasoo 5 sano ku socon lahayd idinku ka warrama, fartu qaadaba. Iminka mudaharaad baa ka socda Xawaadle, Gabar bay halkan ka socotaa, taa kale ka wada socotaa. Bal intaasoo idaacaddu shidanta idinku ka warrama. Waa maqlaysaa? Maxaa kale u socon lahayd? Maxaa kale ee ayd u socon lahayd ee u tegi laydeen dadka intii wanaagsanee aanu asxaabta ahayn, eenu isku dhoweyn, ee qiyamka lahayd, ee karaamada lahayd, ee sharafta lahayd? Walaalayaal, waan idinka raaligelinaya. Qabiilkaa doonto noqo, waan idinka raaligelinaya. Soomaalida idaacadda ku xidhnayd waan ka raaligelinaya, dhegihiinu inay taa maqlaan. Raaligelintaasi idinka maaha, iyaga maaha, waa idinka. Dhegihiinu inay maqlaan baan idinka raaligelinaya xanaaqayga. Haddaa maqlaysaan, waa intii ka damqatay aniga in lay dhibaateeyo, kana damqatay aniga laftigayguna inaan xanaaqo. Faataxo qaado, iska aamuna, cabur bay ahayd oo caqliyan iyo maskaxiyan badee sax ma ahayn oo in aan fadhiyo. No, saa uma samaysni, uma samaysni oo caqliyan iyo maskaxiyanba dadka Ilaahay u sameeyey mayhi. Ha lagu dhibaateeyo, raallihawna yaa lagu qoran bul aan qarxaya. Haddii ficilka dadka ficilka lagu istaadhana, waan 12 sano kumaan shaqaynayn adduun oo ma haynin weligaba adduun record rasiid Liibaan loo soo diray ma jirto. Siyaasadda waxaa lagu shubayay Ciro, qaadhaanka waxaa lagu shubayay Boqor Faysal, kii Burco waxaa lagu shubayay Caaqil Jabane oo kii ree Cawla ee ceelka loo qodayey, kii cawska waxaa lagu shubayay Xaridhika Buura Muuse Cabdallah, tii Salaxley waxaa lagu shubayay Boqor Raabi, tii guddida waxaa lagu shubayay guddida, tii Ciro waxaa lagu shubayay membershipka, waxaa lagu shubayay Wadani, tii kale waxaa lagu shubayay Cabdiraxmaan Maxamed Ibrahim Cigaal, akoonkiisii xagga sare inoo saarnaa. Markaa warqadyo rasiid ururiyaana gurigayga wuxuu wada noqday wada rasiid. 12 sano haddaa muxuu Liibaan ku shaqaynay? Muuse aabahay ma dilin, dhaqaalena ma dilin, maxaa ku shaqaynay? Hal su-aala qofka isweydiin kara aqoonta iyo cilmiga le, muxuu Liibaan ku shaqaynay? Ficil qabiileed, period. 35 sano kursiga maanaan korin, maanagaa yeelayna, period. Maalintii kursiga la helay waa nafisi, mission accomplish. Noocu doonaa kursigaa ku fadhiisto, caddaan iyo insi iyo cajami, maxayga ka soo baxayba dee ha ku fadhiistaa, laakiin dee ficil baan u shaqaynahay. Haddii markaa ashkhaas yaroo kooban iyaduna ay ficil gashato, tiri awood dowladeed baanu samaynaynaa, maxay faa'iidayaan? Ile ficilkuba way shidaaliyahay. Mucaaradka eryaday, qoladana inaan eryaday nin markaa maaragtay cid gaara qanjinay mehi. Tii horena ficil bay ahayd oo sax bay ahayd in kursiga laydinka qaado oo Isaaq laga qaado oo doorkana lagu soo wareejiyo. Tanna sax bay ahayd oo rag baan isharaysanay oo iyagana waan eryaday, idinkana taliya tusaalaan idin siiyey iyo siyaasadaha. Dee idinkana waxaan idin leeyahay khayr iyo barwaaqiyo bashbash baan idinkaga tegayahay. Masaajidkaan dee iska gelayahay, faatixada aan isu soo marno oo aan faatixada isu soo marno. Liibaan ka samir marma cayda iyo dilka iyo qoriga hooyaday intaa kama samri karaynin. Waxaan kale ah Liibaan 12 sano iyo halkanaad soo fadhiday iyo waa lagugu abaalguday. Abaal lama raadinayna, abaal buma shaqeynay, ficil baan u shaqeynayaan idinku yidhi. Iminka yaan u shaqaynaya? Ma abaal baan Habar Awal ka sugaya iyo Habar Jeclo? Shalay markaan xanaaqsanaayaan siyaasadooda bartanka u fadhiistayaan camirmatay, Riyaad ba casuumad layga soo diray oo Kanada casuumad layga soo diray, waan uga mahad celinaya. Oo Habar Jecla casuumadii soo dirtay oo Imaaraadka casuumad layga soo diray, intaasoo casuumadood baa iminka isugu wada dul yimi. Ma abaal baan sugayaa marka? Maya, ficil bay waday, raggaan la ficiltamayay dartood baan iyaga ugu tegay. Reerka Garxajis la yidhaahna ficil aan Isaaq la ficiltamayaan dartoodu mideeyay, kursigana u qaato. Marka waxaygu ma khusayso wax kale, waa ficil. Shaksiyadda Liibaan qofka doonaya inuu bartaa waa ficil. 5 milyan buu ina bixi la taagnaa, waa ficil. Heshiis buu Siciid Sulmarkaa lasoo fadhiistay walaalkiina salaf, waa ficil. Marka kuwana maxay ahay? Waa ficil. Dhagaha intaan cudbi soo gashaday oon kaana cudbi gashaday ayaan cidaan maqlaba la waayay ilaa aan Ciro iyo Jaamac Gabasha isku daray. Hadda soo maqlaysaan? Maantana my personal choice, go-aankayga anaa leh inaan waddadaa ka baxo. Go-aankaasina waxa weeyaan war hablahaa dhibsaday, qaarkood emotional noqday iyo dadkaa dhibsaday intaba inaan dhegaysto oo aan maqlo. Haddaa maqlaysaan?
Waxbana dhaliisha Ciro Habar Wala xusoo kordhimaysa, Habar Jecla xusoo kordhimaysa, Habar Jecliya Habar Walaanoo siyaasadooda taageero irahdo way wanaagsantahay baa xusoo kordhinaysa. Taana waqtigeeda hala gaadho, ciddaynu ku biirayno iyo siyaasadda iyo ciddan anigu dee shaqsiyan personally anoo Liibaana tegayo, waqtigeeda hala gaadho. Laakiin dhaliil iyo aflagaado cidna waxba usoo kordhin mayso. Haddaa maqlaysaa, cid ay wax usoo kordhinaysaa ma jirto oo reer Somaliland. Dadka dalka wixii khaldanna ha laga daayay, wixii wanaagsanna ha loo qabto. Dardaaran intaasaan kaga tegayaa kooxdii iyaga ahaa, magacyadooda waxba ka garan maayo. Marka waxaan leeyahay dadka isbeddel iyo waxqabad baa tirahdeen, isbeddelka iyo waxqabadka baa laydinka doonayahay. Taasii qabta inta masaajidka ku jiro. Haddaa qaban weydaana qaawanaha ka qaadaysaan, halkaas maayar iska maraysaan. Intaana iyagaan kaga sii tegaya. Waan idiin furaya khadka telefoonka ciddii jecel, maadaama dee anigu ka hulaalayo oon iska tegayo. Waa fahantay mal malaynaya bowaya qofuna haygu odhan Libaano qalad bay ahayd inaad Ciro. Sax bay ahayd, sax bay ahayd. Ciri Jaamac Gabasho intii aan idhi haddaan maqanayna sax bay ahayd, haddaan dhintana sax bay ahayd, haddaan joogana sax bay ahayd. Intaa hooye mooyaane, waana hooye jecel dee hooyaday ma, laakiin waxaa kaloo dhani sax bay ahayd. Waxaasoo dhani runtii wada sax bay ahayd. Jaalaya, qodobkaasoo maydaan fahmin aragtida saxda ah ayay ahayd. Oo aragti saxa. Qofkii Liibaan soo higaadiyeyna xiisa uma qabo. 7 sana laysoo higaadinayay, xafis baanad iga tahay, waxaa lala xiisa u qabaa ma jiro. 7 sano dadkii hore aan xafisiyaan kudhi, 7 sano dadkii laafafka igu jiray soo caayay, aflagaadeynaya, beentii runtaba isku darayay, cafis baan ka bixiyey. Waayo dee wasiirada iyo madaxweyneyaasha, wasiirada waan ka leexdaa, madaxweyneyaal wax ka hooseeya lama hadlo, waa igu qalad. Aragtidayda maaha dadka shacabka u jawaaba inaan ahay, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, oday xataa hadduu soo fadhiisto nin u jawaaba meeyihi shacabka. Jaamac shacab mu ahayn, dowladdu qeyb dhan maamulayay. Qodobkaa ila fahma. Muusena madaxweynuha, Cirana madaxweynuha. Marka wuxuu yidhi caddaankaa wada loolanaa madab Xuseen mayno. So xuduudda Habar Yunis iyo Cidagala maham yiri jawaaba shacabka, waxba idinma haysto, cafis baa iga tii. Qofkii munaafiq ah cafis buu iga yihi, qofkii caytamay cafis buu iga yihi, kii ammaanay waa ku mahadsan yihi, kii dhaliilay waa ku mahadsan yihi, kii aniga Jaamac raacay waa ku mahadsan yihi, kii aniga soo raacay waa ku mahadsan yihi, meed waliba waa mahadsan yihi. Waayo idinku waxbaba iguma idaan samayn, de qof walba safkiisunbuu raacda. Eeg, kii soo raacayna safkiisu raacay, kii isaga raacayna laba nin garxadsana waan hayno. Dee qof walba qofku arkaya inuu gardarayin buu raacaya. Qoladii u arkaysa in aniga laiga gardarayin anay raacaysay, qoladii u arkaysa in Jaamac laga gardarayena Jaamacun bay raacaysay. Marka taasina dee waa aragti xora oo madax banaan, haddaad fahanteen. Qoladii iyagu Liibaan iska doonaysa inay iska kay caydaana, dee haddaan inaanan leecaaye aanan ugu talagelin ba walaalayaal, oo aanan cayba ugu talagelin, dee ba maxshar ma imaadeen. Waa fahanteen war malay.
Calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, waa qoloma?
Gacanta abti.
Waa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Way maqlaysaa?
Haa.
Waa nin abti, waa nin ninka kula hadlay, waa nin ku abtiya kawley.
Haye, waa Arab, soo dhawow.
Ah, degmadii Axmed Dhagax.
Aad baan ku salaamaya abti.
Abti, waxaan doonayaa inaan anu aad baan hore aad baan soo dhigaa, aad baan ku taageersanay kawley.
Haya, malaa'igtu ha ku taageerto.
Ma fahantaa abti?
Waa haya, ha isdhegaysanaya, si toosa hadalkaaga ugu soco, waan ku maqlayaa.
Hadda imika dhagan ku hadla, dhegi baan ka saaray imika u hadal, waan ku dhegeysanaya qaanagoya.
Haye, ku soco. Waayo qofkii soo qaraaca hadalkiisa dee runtii toos ha isaga galo, way iska caadiye oo isagoo aragtiisa ka dhibanaya, dee toos ha isaga galo, waa lagu maqlayaa, waxaad sheegayso toos u sheeg. Marka jaalayaal, horta marka koowaad de waan idinka mahad celinayaa journigii hore intii la soo gashay, journiga dambena intii aniga ila gashay waan uga mahad celinaya. Qabiilay doontaba ha noqoto, intii la dagaal gashay. Habar Walla waxaan idin leeyahay walaalayaal, gobbaatiin, beentay maaha, gobbaatiin, dad gobaatiin, Dad nasabaa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Waa ku mahadsantihiin xasuumadii ay soo dirteen, waa ku mahadsantihiin waktigii adkaa sida ay taageerteen, waa ku mahadsantihiin sida ay berber istaagteen dagaalkii aan la galay labadaa nin, waa ku mahadsantihiin inaad sheegteen inaa layga gardaran yahay, waa ku mahadsantihiin inaa i berber istaagteen waktigaa. Maalin kalena waan idinka abaal celin doonaa, insha Allahu tacaala. Beelweynta Habar Jeclo way ku mahadsan yihiin inay caddeeyeen in layga gardaran yahay, inay berber istaageen, inay waxa weeye waktigii adkaayan dagaalka kusoo jiray ee aan xukuumad la dagaalamayay iyo rag madaxa oo dowladnimadii adeegsanaya inay berber istaageen. Sharaf baan idiin hayaa. Waan u mahad celinaya xisbiga Kulmiye taageeradii ay ila berber taagnaayeen intaan dagaalka ku jiray, madax iyo mijaba. Sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Muse Biixaan uga mahad celinaya. Waxa weeye guud ahaan xisbiga Kulmiyaan uga mahad celinaya. Waxa weeye bishii dhammayd inay waxa weeye emotionally iyo qalbiyan iyo maskaxiin bay berber taagnaydeen. Waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Xaashi Cabdi, xisbiga Kaah, madax iyo mijaba iyo shacabba iyo beelweynta Habar Jeclo sidii qiimaha lahayd, qiyamka lahayd ay berber taagnaydeen bishii dhaweytoole, oo aan aad iyo aad idinka mahad celinayo. Waan uga mahad celinaya beesha abtiyaashay, abtiga Cabdillahi Darawal iyo abtiyaashay guud ahaantood oo iyaguna ka xanaaqay runtii aflagaadada lagula kacay hooyadayo Araba, dhibaatada lagula kacay hooyadayo Araba, ayeydayoo dhimatay oo Araba, aflagaadada lagula kacay. Sidoo kale aada u diidana wiilka abtiga wahaayeen dhibta kasoo gaadhay halkaa iyada ah. Aad baan abtiyaal idinku mahad celinaya. Bariya galbeed baa Arabweyne meesha joogo, waan xanada leeyahay, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ayuub baan u mahad celinayaa, Samaroon Siciid baan u mahad celinayaa, guud ahaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed baan u mahad celinayaa oo dal iyo dibadba idinkuna ay berber taagnaa. Axsaabtana ilaa maalintan jeelka ku jiray waan u mahad celinayaa oo xisbiga Kulmiye aad ii berber istaagay, wakti adag bay soo berber istaageen runtii. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Iyadoo xabsiga aan cid iigu imanaynin, xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ugu qiyamka badnaa ee berber taagnaa, ugu sharafta badnaa. Waan horena waan idinku mahad celiyey, maantana waan idinku mahad celinaya. Beelweynta reer Samatar baan u mahad celinaya oo runtii ahayd qoyskuu kasoo jeeday Muuse Biixi, oo ii tilmaamay inay golaaftankii siyaasadeed dhammaaday, oo ii tilmaamay inaan habeenun ka xigo Garxajis, oo ii tilmaamay in wixiina dhex maray aan ahayn wax weyn, dal iyo dibad iga soo qaraacayay. Waxaan u mahad celinayaa hablaha Subeerawal, Nawaalo oyday, aad baan uga mahad celinaya. Goosho i berber taagnayd, aad baan uga mahad celinaya. Dadku personally baan idinku mahad celinaya, shaksiyan anoo Liibaana ayaan magacayga idinku mahad celinaya, oo aan idinku mahad celinaya inay soo wada berber istaagteen reer Jabuuti, intii igala soo hadashay koonfurta Soomaaliya, Puntland, maamul goboleedada Soomaalida, Kenya, qurba joogta, dadka jidka igu arka, dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Beelweynta Garxajis intii ii hadashay aad baan uga mahad celinaya, intii berber taagnayd aad baan uga mahad celinaya, intii ka damqatay ee waktigii adkaayan dagaalka kusoo jiray berber istaagtayna aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxba uma haysto intii aflagaadeynaysay, xalaal waxaan u haystaa ma jiro. Dadkii qabiilada kale ee haystay baanan waxba u haysan. Nin dadka waxba u haysta mihi. Waxaan aaminsanay anigu dadka inaan dhaliili karo, aniga wax laiga sheegi karo, anigu inaan shaksiyadda qofka marka isoo weeraro aan shaksiyaddiisa wax ka sheegi karo, laakiin qofkee ila maqaamaan anigu yidhahdaa inta badan, maadaama oo dee aan la loolamo madaxweyneyaasha, madaxweyne iyo madaxweyne cayladiisii un baan isqabsan karnaa. Xataa golayaasha wasiirada waan ka meeraystaa, bilxaqiiqa dabeecadaydana waa u meeraysateen. Marka dad shacaba oo wasiira ka hooseeya dee waxba u sheegan maayo, kuway la dhashay iyo kuwaani la dhalanba. Xaq baad u leedahay inaad soo caydo, xaq baad u leedahay inaad soo aflagaadayso, xaq baad u leedahay, kuguma haysto, kugu qabsan maayo, laynoo garnaqi maayo, doox isla tegi mayno, wada hadli mayno, waxna kuma haysto. Aakhire iyo adduunka xalaal waxaan ku haystaa ma jiro, haddaad wadanayso haddaad joojinayso, waayo maba ogiba dee. Eeg, anu shacab mihi, idaacad baanahay. Marka idaacaddu shacabka kuma tiirsan karto, kuma tiigaali karto. Hadday idaacadi qof shaksiyadiisa dhaawacdo waa mushkilad, laakiin xukuumad iyo dowlad iyo caylad madaxweyne waa naryan karaa. Shalay waxay ahayd Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi, saakana waxay ahayd Cirro iyo Jaamac Gaabuush. Ma cusub baa soo baxay iyo xukuumaddii sida loo wado. Intaasunbaa shacbiyadu kala taageeraya.
Marka shacbi idaacaddu kuma tiigaali karto. Haddaan Liibaan oo bannaankii maqaxiyada isku aragno, dee laba shaqsi aynu nahay. Laakiin haddaan idaacaddii Soomaali oo dhan damageka ku ahayd qof ula soo fadhiisto, Ilaahayna ma ogola, caqligayguna ma ogola. Marka shacbiga idaacaddu waxba u sheegan mayso, weligeedna kama jawaabin. Haddaad aragto qof shacab oo Liibaanu jawaabay oo intuu soo fadhiistay yidhi hebelow iyo heblaayoy, Cali iyo Jaamaco, taariikhda idaacadda anaa ka baxayo xidhaya, way dambiilaana. Weligeed Liibaanoo caytamaya haddaa aragtaana, Sacad Muuse intay socdeen socdeen waxay soo heleen laangaab reer Samatara, waana landheere reer Jibriil Abokor ka mid a iyo iyaga iyo habar walba ugu landheeraysan. Haddaasaa u taqaanaa qofka aniga caawa igu dhaa reer Gabdoon waa laangaab, dee nin dhamal aadanoo reer Gabdoon dhamalaana waan ogay inaana laangaab ahayn, waan isku kalsoonay. Lakin de waa erey lays odhan karo, ama hala cara yidhahdo ama hala kaftan idhahdo, waa erey lays odhan karo. Marka reer Samatar laangaab ku noqon maayaan taas. Haddaan idhaa Muse Cabdallah laangaabana wax weyn maaha iyaduna, haddaa maqlaysaan. Laakiin marka loo eego faraha Muse Cabdalla iyo reer Samatar, keebaa fara dheer? Dee reer Samatar baa fara dheer oo soo tiriya, iyagana reer Sugullaa cunaya. Haddaad maqlaysaan, qolaba qolay cunaysaa. Faraha waxaa la yidhahdaa inta Sheekh Isxaaq lagu gaadhayo. Haddaa qodobkaasaa u fahantaan oo tirada iyo numberka saa u fahantaan, G iyo 3 iyo 6-na waa 36-kii ardaa weeye. Haddaa maqlaysaan, 29 may ahayn. 29-ka haddaa ka yar xanaaqdeen waa caadi, anigaba dee way dafirteene. Horta maxaa idinku ku keentaan nin dhalo 12 sano shaqaynayoon habeen seexanin inaad tirahdaan waxaagii waxba kama jiraan wuxuu soo sameeyey? Haddaan ana idhahdo wixii ana aan soo sameeyey baraanka may ahayd, horta maxaa uga xanaaqaysaa? Yani waxaan idin dareensiinayaa how do they feel. Shirkii Garxajis markaan lahaa Isaaqa soo casuumina, waxaan dareensiinayay takoorku noocuu yahay, waana layga qaatay. Eeg, idaacaddu taasay riixaysay ilaa Caddi Gudo Cirana wuxuu lahaa fadlan lacagta ku shuba, ana ideologygan lahaa mabaadiida shirkan la soo casuumin reeraha kale. Midabta koorkaan baraaye G29, that's not G29, waa G36. Takoorkaan baraaye. War haddaa xaqaygii layga takooro oo waxaan samaystay layga takooro oo laygula dagaalamo oo dheeftii aan soo jiiday dhibii soo jiido, war miyaana anigan ahayn inaan idin xanuujiyo idinkuna G36 maxay ahayd oo 19 habar Yunis iyo 10 ciida galaa ka dhigo? Isn't that beautiful? How do you feel? Soo damqasho maaha, soo xanuun maaha. Iminka rag baa aniga imaagay, xanuun bay dareemayaan. Ilaahu yaa ogaada, xanuun kulul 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 bay dareemayaan. Markaan anigu airportka ka soo dhoofayeyna anaa xanuun dareemayay. Noloshu intaasay isu jirtaa, noloshu intaasay isku jirtaa. Toddobada Liibaan ku dar may, toddobada Liibaan ku dari maayo. G36 ma idiin sheegaa siday tahay? Ma idiin tafsiiraa sirta? Miyaan idiin tafsiiraa? Ma idinku celiyaa? Ma idinka yaraa naxa intaanan tegin? Yaan laydinla dabagelin G29. Yaryarkii aan magaca baray aanay moraalka laga jebin, aan idiin saxo. Halkaasaan idinka saxaya. Horta waa 19 iyo 10, waa 29. Intaa waxaan doonaya inaan magaci aan lahaa aanan ka taba tegin. Waa 19 iyo 29 iyo toddoba xil sugayaala, ardaa sugayaala, waiting listkay ku jiraan. Hadda samaydaan maqal. Dan Wadaago waxaa ka soo baxay Guyoobe. Yaa ku hadhay? Yonis iyo Bahdeelo. Cali Siciid laba ardaa buu noqonaya, Muuse Cabdalle laba ardaa buu noqonaya. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Xirsi Cismaan baa shan ku socdaa, waa la kala baxaya. Sababta qodobada caadi ma fahmaysaan. Bahaduqsi oo ah reer Iidle iyo Cabdidheere iyo Ciise ayaa Cabdidheere u ardaa gooniya doonaya oo isbixinaya oo banaankaa tegaya, soo socdaa, waa waiting listka. Shirkii ugu dambeeyey ee Daale waxa lagu ansixiyey Bahabar Kaliil. Shirkii ugu dambeeyey Daawud Garxajis waxaa lagu ansixiyey Guyoobe oo ka baxay Dan Wadaago, Ciidagala Galbeed. Qodobka caadi aan idiin fahansiiyo haddaa maqlaysaa. Marka toddobadu waa waiting list. Markaan idinku leeyahay waa toddobadii Liibaan, waxay toddobadii Liibaan u yihiin dee caaqilkii baan waktiga ahaa anigu, maadaamaan caaqilkii ahaa, toddobadaa waa inaan ansixintooda qayb ka qaadano. Way soo socdaan, way isbixinayaan. Hardaa waxa la yidhaha markay reerku bataan ay isbixiyaan ee aanay cid kale dulsaar ku noqon karin. Markay yaryaryihiinna waa laysku daraya. Marka isbixintii baa reerkii ardaa ka dhigaysa. War ma isbixin kartaan oo marka magta boqolka iyo howlaha culculus iyo reer ahaan ma isu bixin kartaan baa ardaa lagu noqdaa. Soo hadda maydaan fahmin. Marka waa 19, 29 ansaxa iyo toddobo xil sugayaala, G36. Xalay markaa xil sugayaashii baan xagga hoose idinka dhigay.
Saan soo hela, waa la soo waayey de, waa run, lama soo helayo, waayo de way xil sugayaan, laakiin way ardaa dee way buuxaan, way taagan yihin. Oo Cali Siciid baa dee Faarax Xaaji iyo Xasan Xaaji ah iyo dee adeerkoodoo reer baallaayo midun ku biiraya isma bixinayo jira. Dase halkaan ma maqlaysaan? Halkana de waa Bakar Loogiyo Faarax Maxamed, laba Cabdidheera soo socda, Abakar Muuse mid bartaa ka noqonaya. Toddoba ardaabaa ku dhex jira G36 dhammaantood, laakiin inta ansaxii waa G29. Intaana waa casharkii u dambeeyey aan reerkiina idinka barayo. Cilmin baa kolley iga faa'iidaan, ana daalun baan idinka faa'iiday. Faa'iida maxaan idinka hayaa? Waxaan idinka hayaa gar caddaaday, bidaar igamaha, calaacal, qaylo, sawaxan, dagaal. Haddana anaa iska tegayo idinla waryaadheen. Caaqilnimadii mar haddaan ka tegay, aniga culayska wuu iga tegay. Dagaalkii dooxana anaa ku adkaaday. Mar haddaan adkaaday, dadka laguma tiigaaleen halkaa ka mara miyaanay ahayn? Subeer Awal iyo Habar Jeclo oo iyaguna wararkooda la dhegaysan jiray, maanta Khamiis bay hayde. Jaadkunbaa igu leedina, jaadkun baa soo diraya. In alaala intii fadhiisatay jaadka sii qaadatay, anaa jaadkooda qaba. Wax kaloon yirahda garamay. Waa tan idinku cagaha lugta dhigo, Khamiista sugaya. Ee Khamiistii baroortii baa badato. Hayaay talaayay tacabkii Liibano ka daayey, inaan kolba igu qaalayaan arkaya ooyeysa, Liibano ka daayey. De qofkuna waa inu xeriyo. Mar haddaan anigu horta caafimaadon intaydii ka jartay, iyaguna ay caafimaadeen, ay jugtoodii soo jarteen, dee baroortii waynu dhegan nugule. Shalay waan dhegalaa, iyaguna way dhegalaayeen ilaa intay jeelkay dhigayaan, ay jajabinayaan, ay hooyadii qori ku qabanayaan, ay tegayaan, way nafiseen. Laakiin waa laysaga dambeeya, libinna waa ta laysaga dambeeya. Maanta mid wasiire baa yidhi safarka iyagii Gadar wuxuu ka soo saaray habaan mantuura, baabah uu ka soo saaray buu yidhi. Yacni safarka iyagii wuxuu ka dhigay khasaare Liibaan. Inan baa saacasuntay safiirka Gadar, Bayle ka kale, Qatar Foundation hayaay way lumeen, Khamiis yar dayacnaan. Wuxuu yidhi safarka iyaga Liibaan wuxuu ka soo saaray habaan manthura, baaba. Wasiir baa laga hayaa xukuumadda aada uga agdhow oo ag fadhiya. Haddaa maqlaysaa? Marka ax kulula, xanuun kulula. Libinina waa tala isaga dambeeya, libini waa tala isaga dambeeya. Wax kaleba uma soo baxsanaynin, inaan libinta idinka dambeeyin baan soo baxsanaya. Saa kale waan ka laandheeraynaya. Mar haddaan caafimaadayo oo aanan intaan boster geliyo boster kasoo saarayn, haddana geliyo kasoo saaraynin, oo aanay tii Jaamac Gaabuush waan aarsanaya, tii Cirre igu wareegay. Markaan bosterka gelinaya ka saaray waa laygu barooranaya, haddana Cirra igu soo horbaxaya, waan soo dhigaya, haddana tii kale, haddana waan macasalaamo, waan idin cafiye, oo maadan Ciro waxba ku odhan baad iska tegaysaa. Haddaba wallaahi maadoon Ciro waxbaba ku odhan, ninkii aad 12-ka sano u shaqaynaysay kusoo jajabiyey, adoon waxbaba ku odhan ayaad Liibaan waayar iska tegaysaa, oo ina Biixon waxba kugu samaynin, 7 sano dhakada ka saarnaa. Waar ilaa ina Ciro aad horta ku nafisto ha tegi, ha faataxaysan. Saakana inaan soo noqdo diyaar maihiye, laakiin waxaan ka baqanayaa waa la soo helay baa la yidhi inay haddana beri toole lumaan oo bartii halkii un ka miisaan beri toole. Waar ka daaye, ka daaye, ka daaye, dooxi way dhammaadeen. Idina wax xun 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 oo Soomaali oo dhani ka yaabtay baa samayseen. Haddaa maqlaysaa? Tayduna ma qurux badnayn, mabay qurux badnayn tayduna, anaaba is og, laakiin waan ka badheer sidaa uga badheedheen. Da idinka iga weyn, mansab idinkaa iga hor fadhiya, madaxweyne idinkaa sheeganaya, cayladii madaxweynaha idinkaa sheeganaya. Intaas haddaa madax ku dhaafi weydeen inaa xumaan khariban samaysaan, anuma madaxweynaha, madaxweynaha inadeerkii baana, ma xukuumaddaan maamulaa, ma 60 jir baana, da miyaan idinka weynay? Sababaan ku dhaafo bal ii sheega, sabab aan idinku dhaafo bal ii sheega. Qodobkaa ayaa Liibaanoo nagu dhaantay, nagu daa. Haddaa maqlaysaa? Inaan idinka weliba caaqilnimadana waxaan uga tegay inaan 7da sano idin saarnaado, oon xukuumaddiina iyo taladiinna iyo shaksiyadiinaba intaba dhakada ka saarnaado, iyo waxaa xadaysaan iyo waxaa qaadanaysaan iyo waxaa samaynaysaan. Saakana haweenka iyo dhalinyarada iyo shacbigaasaan idinkaga tegay. Mar haddaan Cirana waxba igu laabnay, Jaamac Gaabishna waxba igu laabnay, de waa inaan iska tago oon masaajidka iska galo. Qodobkaasi soo kaleer maaha. Marka cafiyo masaamax dhammaantiin, dhammaantiin, walaalayaal, saaxiibayaal, ilmaadeerayaal, Sheekh Isxaaqayaal, Somaliland dareerayaal, Subeer Awalayaal, Habar Jeclayaal, Gadabuursiyayaal, Arabayaal, Ayuubayaal, Garxajiisayaal, qof kastoo idaacadda kaa gobsanaa.
Hadda waa wallaahi dhelelelelelelele, odayaashii Habar Jeclo waanu ku casuunay, waa haween weynihii Habarawal waanu ku casuunay, na casuumantay. Haddaa maqlaysaa? Marka aad bay ii taageereen maalmihii dhaweytoole duriyadda reer Sheekh Isxaaq, specially Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Arabba aad bay ii soo dhaweeyeen si qiimale oo weyn oo weyn oo filan waaya oo aanan filanaynin ayay ii soo dhaweeyeen. Aad bay ii soo dhaweeyeen. Qurba joogtaa laygala hadlay, haweenkii baa soo hadlay, odayaashii baa soo hadlay. Intaasoo dhaniba waxa weeye si qiimale ayay ii soo dhaweyseen oo weyn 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 runtii. Marka abaalkaa waan iska celin doonaa. Garxajis anaa amaah ku leh, idina amaah baa igu leedi. Arabba amaah igu leh, Habar Jeclaa amaah igu leh, Habar Awal baa si weyn amaah igu leh. 7 sano kursigaan idinkala dagaalamayay, waxaana i tusteen ilaa habeenkan jeelka ku jiray, wallahi been maaha, ilaa habeenkan xidhnaa kuwiina igu darnaaba ii hadlayay. Waxaan idinku dhaaranaya in amaah igu leediin. Gooran bixiyana waan gudaya oo waan dhiibaya, oo reer Samatarba amaah igu leh, oo amaahda inaan iska soo celiyo ayaa igu leediin. Anoo kursiga idinka dejiyo oo dagaal idinla galay ayaa i wanaajiseen, waa igu leediin amaahdaa. Anigu laakiin Garxajis anaa amaah ku leh. Cimrigaygi baan ku leeyahay, 12 sanaan ku leeyahay. Odaygoodaasaan 12 sano oo kursiga ku leeyay, intaan u qabtaan ku leeyay. Idinkuse anaa amaah igu leediin. Habar Jeclaa amaah igu leh, Arabba amaah igu leh, Soomaala amaah igu leh, cid walba waxay qabatayba. Intiinaasiba amaah weyn bay igu leediin. Marka hay moodina nin cid ku raali gelinaya inaan wanaagiina idinku mahad celiyo. Garxaj sumaydaan qabane, Liibaan nin la ydhaa baa u qabateen, Liibaanna wuu idin mahad celiyey. Garxajisna anaa ka dhashay, qofkii dee ii hadlay iyo kii ka xanaaqayba dee dabcan maxaan kalen ka sugi lahaa? Kii aflagaadeyn waxba uma haysto. Saanan kuwii Habarawale hore dee isoo aflagaadeyn jiray iyo kuwii Kulmiyo taageersanaaba aanan qiyam ugu fadhiyin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, xayaakum Allahu rabb alcaalamiin. Ilaahay waxaan weydiinayaa, waan idin weydiinaya inaanan dee horta mar dambe aanu xanaaqsana halkan aanan soo gelin. Ilahay de isaga ma garanayo qoladaasoo de iminka haddana Ilaahay soo qaado oo walaaqdo oo dee adduunyada qasta mooyaane. Horta telefoonadayda waan ka baloogaraysta. Kaan shalay idin tusayo igala soo hadlay iyo saacaddu igala soo hadlay aan sidaa idin tusayay waan ka balogaraystay. Jaamac baan ka balogaraystay, Cabdi Gaawish baan ka balogaraystay, dee mid kale ka soo hadlaan mooyaane oonan garanaynin. Marka waxaan idin rajaynayaa khayr iyo nabadgelyo. Wabillahi tawfiiq.